Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida baarlamaanka dalkaasi Maraykanka ee Koongareska oo hadda gabagabeeyey mashruucii sharci ee markaasi lagu aqoonsanayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay hadda golaha Koongaresku ay u gudbiyeen xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Trump. Waxaanay hadda ugu baaqayaan markaasi in uu xidhiirka uu Maraykanku la leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland hadda la qoto dheeraysiiyo oo heer dowladaha caalamka oo kale markaasi la gaadhsiiyo, sida oo kalena aqoonsi rasmiya uu siiyo markaasi madaxweyne Trump dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaasi oo ah guul weyn oo hadda soo hoyatay. Iyo dhinaca kale waxaa hadda jirta iyada oo 43 dowladood oo caalamka hadda laga mamnuucay in markaasi ay baasaboorkooda ku tegi karaan dalkaasi Maraykanka, oo xitaa fiisihii laga joojiyey, oo dalalka laga joojiyey ay ka mid tahay Soomaaliya, ayaa arrinka farxadda lagu yahay baasaboorka Somaliland hadda dalka Maraykanka lagu tegi karo. Muwaadinkii ugu horreeyey ee markaasi halkaasi imika tagay ee baasaboorka Somaliland ku tegey tan iyo markii xayiraadaasi 43-ka dowladood la saaray ayaa hadda markaasi muwaadinka reer Somaliland ay wuxuu caga dhigtay dalkaasi Maraykanka isagoo baasaboorka Somaliland sita. Dhinaca kale waxaa hadda gaadhay Minnesota wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaanu wasiirku hadda uu bilaabay inuu kulamo la yeesho qurba joogta dalka markaasi Jamhuuriyadda Somaliland u joogta Minnesota iyo markaasi gobol kasta oo ka mid ah dalka Maraykanka ayuu markaa qurba joogta reer Somaliland uu la kulmi doonaa. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa waxa uu markaasi hadda ammaan mudan in markaasi uu qadariyey baaqii ay qurba joogta reer Somaliland markaasi ugu baaqeen in uu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyagoo aad markaasi u xiiseynaya in ay lafaguraan oo markaasi ay ka wadatashi ka sameeyaan arinta qadiyadda Somaliland ee aqoonsiga, sidii gacmo wadajirba wax ku qabtaane markaasi qurbajoog iyo markaa xukuumadba hadda loo dhiraandhirin lahaa ee dabada looga riixi lahaa ee markaasi loo tusi lahaa dowladda Maraykanka sida ay reer Somaliland ugu heelan yihiin ee markaasi ay u rabaan aqoonsi buuxa. Wasiir Cabdiraxmaan ayaa arrinkaasi ugu bogaadinaynaa inuu codsigii markaa jaaliyadaha reer Somaliland uu hadda ka jawaabay. Dhinaca kale waxaa hadda markaa jirta in dowladda fadhiidka Soomaaliya ay tushuush ku furis leedahay aqoonsiga Somaliland. Qaar markaa culimo sheegtay oo ah kuwii berigii horena MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya waqtigii aan saxanayn inagu sheegaya gaalada ee dhiigeena banaystay ayaa imikana waxay doonayaan inay tushuush bilaabaan. Mid Sheekh Xayi iyo waxa lagu sheego ayaa hadda waxa uu markaasi brobaganda iyo dacaayadu ka dhiganayaa markaa oo uu leeyahay Somaliland aqoonsigaad raadinaysaan buu yidhi, Xuutiyiinta gataala idinku soo dhacaysa oo halka Maraykanku markaa ka weeraraya Yaman, aqoonsi baad gantaala ku bedelanaysaan. Dacaayadda iyo brobagandaha raqiiska ah ee cadowga Somaliland marka ay faafinayaan ee ay kaga soo horjeedaan marka aqoonsiga Somaliland, dadka reer Somalilandna marka ay u tusayaan una bahalagelinayaan aqoonsigooda, dacaayadahaasi raqiiska ah ayaa hadda markaas iyaduna ay la wareegayaan. Dhinaca kale, xogayihii hore ee difaaca ama wasiirkii hore ee difaaca ee dalkaasi Ingiriiska, Sir Gavin Williamson, oo ah haddana xildhibaan markaasi dowladda Ingiriiska ka tirsan, ayaa waxa uu ugu baaqay markaasi madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo uu ku yidhi Somaliland hadda waxaa aqoonsanaya dowlado badan oo markaasi aqoonsigeedu waxa uu yahay mid bannaanka yaala, ee inta xaasidnimo iyo doqonnimo aad markaasi u xaasidaysid waxaa kaaga wacnaan lahayd in aad hadda ugu horreysid dowladahaasi oo adigu aad ugu hor aqoonsatid, waayo hadhow tole yacni indhahaagoo shan ah ayuu aqoonsiga Somaliland imanaya, mana joojin kartid. Ee inta aad dhowdahay buu ugu baaqay waa inaad markaasi aqoonsiga Somaliland hadda aad bilowdaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Hagaagaan kuu bilowna barnaamijkee. Baarlamaanka dalkaasi Maraykanka ama Koongareska dalka Maraykanka ayaa hadda waxa ay gabagabeeyeen mashruucii sharci ee markaa lagu diyaarinayey, dib u eegisna lagu sameynayey ee lagu qiimeynayey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda markaasi golaha Koongareska ee Maraykanku ay ansixiyeen xeerkaasi oo markaa hadda ay sheegeen inuu ansax yahay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal in Maraykanku xidhiidh la yeesho oo markaasi ay wada shaqayn yeeshaan oo uu aqoonsado ay tahay. Waxaana yidhahdeen Jamhuuriyadda Somaliland waxay u qalantaa ay tahay markaa dhammaan qiimeyntii iyo markaa heerkii dowladnimo marka la eego waa dal dhammaystiran oo markaa dimuquraadiya ahna, markaasi dal Maraykanka saaxiibtinimo dhow inuu la yeesho ay tahay. Sida oo kalena markaa ay intereska Maraykanka iyo ka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin qaar iswaafaqaya oo wada shaqayn kara. Waxaanay hadda ugu baaqeen haddaba in uu sida ugu dhaqsaha badan leh Madaxweyne Donald Trump uu xidhiidh ula yeesho Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhkaasina uu weliba ahaado mid qoto dheer oo wada shaqayn buuxda ah oo uu aqoonsi buuxana siiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkan ayaa waxa uu yahay haddaba in markaa qaybtii intii ugu badnayd ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay guul weyn ay ka gaadhay ayaa la odhan karaa, waayo golayaashaasi ayaa markaasi ah qaar markaas ugu jira dee Republican ama Jamhuuri, laba xisbiyo markaa dalka Maraykanka, Dimuqraadiga iyo Republicankiiba. Marka halkaasi ayaa ugu yara adkayd, laakiin hadda waxaa markaasi ay u gudubtay Madaxweyne Trump. Trumpna waynu ognahay inuu 100-kiisa maalmood ugu horeeyo markaasi ku darsadayba mashruuciisa sharci ee ah markaa Project 2025, kaasi oo markaa ah mid isagu uu markaa aqoonsi buuxa uu ku siinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddii ay Koongareskii ka gudubtay, haddaba hadda waxa ay tahay arrin guul leh oo markaa waxaana hadda aynu oran karnaa markaa 90% hadda in uu dhammaystirmay aqoonsigii Somaliland oo xagga Maraykanka kasoo dhammaystirmay. Dhinaca kale, waxaa farxad leh in hadda baasaboorkii Somaliland toos loogu tegi karo markaasi dalka Maraykanka oo weliba si sharaf leh oo markaa heer qiimeyn wanaagsan ay markaasi u hayaan dalka Maraykanku inay tixgeliyaan baasaboorka Somaliland. Muwaadinkii koowaad ee markaasi hadda ugu socdaalay dalkaasi Maraykanka baasaboorka Somaliland ee toos ugu galay ayaa hadda markaasi cagaha dhigtay dalka Maraykanka, tan iyo markii xayiraadda uu soo saaray markaasi Madaxweyne Trump. 43 dowladood ayuu markaasi hadda qalinka cas mariyey Madaxweyne Trump oo gebi ahaanba aan soo geli karin dalka Maraykanka oo laga mamnuucay, walaa madaxdooda walaa shicibkooga. Waxaa ka mid ah dowladahaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kaasi oo hadda haddaba Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaray oo marka ay yihiin dee loo ictiraafay Somaliland inay dal ka madax banaan tahay Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya qalinka cas ayaa la mariyey, laguma qof basaboor Soomaaliya sitaa ma tegi karo, mamnuuc buu ka yahay, walaa madax walaa mijir. Laakiin Somaliland muwaadiniinteeda iyo diblomaasiyiinteeduba basaboorka Somaliland ayay ku tegi doonaan dalkaasi Maraykanka. Arrinkaasina waa arrin guule. Haddaba tan ayaa lagu markaasi fasirayaa in ay yahay aqoonsigii oo hordhac ah oo Somaliland ay heshay. Qaybtiisii kalena de waa tan processkii socday ee markaa Kongareskii ansixiyey. Marka maalin dhowna ku dhawaaqidii weyneed ayuunbaa hadhi doonta oo harsan. Wagaaga dhinaca kale, waxaa arrin markaasi guulle ah in wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa dee kole nin xil qaaday eed qaad, shalay tole barnaamij sii deynay in moogtahay dadka qurbajoogta ee Somaliland amka jaaliyaduhu ay yidhaahdeen Cali Xamuud baa markaasi dee ararkii inuu la kulmo jaaliyadii Somaliland diiday. Maantana wasiir Bakaal ayaa jooga ama wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan, inaanu la kulanaanu doonaynaa, codsigaasay soo gudbisteen, waanagii shalay sii daynay. Arrinka farxadda wuxuu yahay in wasiirka ka jawaabay oo la sheegay imika inuu Minnesota uu ka degay. Muuqaalka halkaasi idinka muuqdaana waa wasiir Bakaal oo markaasi hadda ka degay Minnesota, lana kulmayo jaaliyadaha dalka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba gobol gobol ayuu la kulmi doonaa, waxaanay ka wada tashan doonaan arrinta aqoonsiga iyo sidii iyagoo midaysan ay Maraykanka u tusi lahaayeen in reer Somaliland meel kastoy joogaan, xukuumad iyo shacabba ay gacantaas haystaan oo ay ka go'an tahay in aqoonsiga uu siinayo Maraykanku, weliba mahadcelin weyna ay u hayaan. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.